Madax ka socotay hay'adda MNC Cliff Associates oo ah hay'ad cilmi baaris ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba caawisa ayaa kulan xog wareysi ah la yeelatay agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Warsame. Kulanka xog wareysiga ah ayaa intii uu socday su'aalo dhowr ah oo ku qotoma dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo doorka ama fursadaha ay ka heleen iyo waxa uga maqan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir wax laga weydiiyey agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Warsame. Agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir ayaa sidoo kale hay'adda MNC Cliff Associates oo ah hay'ad cilmi baaris ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba caawisa uga warbixiyey xaaladda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gobolka Banaadir iyo culeysyada jira. Mudane Axmed Xasan Warsame, agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir, ayaa markii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey.
Maanta waxaan hay-adda cilmi baarista wadanka xafiiskayna nagu soo booqdeen, ayuu ko rabo inay naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka, xaaladooda wax ka qora inay rabaan. Marka ayuu UNDP da ka socda, wasaaradda haweenka, waa ku mahadsan yihiin. Waxayna weydiiyeen waa uga jawaabnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku dadaali doonaan waxay naga qoreen inaa horumar ay gaarto naafada ku nool gobolka Banaadir insha Allah. Waxaan rajeynaa waxaan ka wada hadalnay waa insha Allah waa laisku afkarta kulligood. Waa mahadsan yihiin wafdigaan maanta noo yimid.
Jamaal Cabdinaasir Abtidoon, warbaahinta Codka Caasimadda.